Hobay hobay hobaligayey hobe, hobalow hele, hobay dabkaan xidhano, dasturkeena barano, dabaqno daryeelo, daarajayna weligeene. Hobay hobay hobaligayey hobe, hobalow hele.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada uu ka kooban yahay.
Wati Somaliland 2001 dabayaaqadiinay dastuurka codayne, dastuurka codayne.
Intiinii dhegaysatay casharkeennii 28aad waxaynu ku soo qaadanay qodobka 90aad oo ka hadlaya awoodaha madaxweynaha. Casharkeenna 29aadna waxaynu ka bilaaban doonaa qodobka 91aad oo ka hadlaya awoodaha madaxweyne ku-xigeenka.
Madaxweyne ku-xigeenka qaranku waxa uu awood u leeyahay: farqadda koowaad, ku simidda xilka madaxweynaha marka uu madaxweynuhu maqan yahay ama uu buko. Farqadda labaad, gudashada howlaha uu madaxweynuhu u igmado. Farqadda saddexaad, qabashada xilka madaxweynenimo marka ay jagadu bannaanaato sababahan dartood: ba, iscasilaad ama xilka tegis madaxweyne; ta, xukun dembi ah oo xilka lagaga xayuubiyey; ja, marka uu hawshii loo doortay u gudan kari waayo caafimaad darro darteed; iyo xa, geeri ku timaada.
Qodobka 92aad, awoodaha kale ee madaxweynaha ee la xidhiidha xeerarka degdega ah. Farqadda koowaad, marka ay soo ifbaxaan xaalado gaar ah oo halis gelin karaa nabadgelyada dalka, khatarna ku noqon karaa xeerka iyo nidaamka, khalkhal ku abuuri karaa xasiloonnida guud ama kalsoonida dhaqaale, waxaa madaxweynuhu soo saarayaa xeerar deg deg ah oo lagu joojinayo khataraha kor ku sheegan. Haddii golayaashu fadhiyaan marka uu xeerarka degdega ah soo saarayo madaxweynuhu, waa inuu ugu gudbiyo muddo 7 maalmood gudahood ah si ay go'aan uga gaadhaan. Haddii aanay golayaashu fadhiyin, waxaa guddoomiyeyaashoodu isugu yeedhayaan golayaasha fadhi aan caadi ahayn muddo 14 maalmood gudahood ah. Xukuumadduna way ku sii dhaqmi kartaa xeerkaas inta ay golayaashu go'aan ka gaadhayaan. Farqadda labaad, xeerarka degdega ah waxay yeelan doonaan awoodda xeerarka ka soo baxa golayaasha wakiilada iyo guurtida, waxaanay dhaqan gelayaan marka uu saxeexo madaxweynuhu. Farqadda saddexaad, waxaa xeerarka degdega ah dib u eegid ay labada gole ku samayn doonaan saddexdii biloodba hal mar, iyaga oo go'aankoodu ku salaysnaan doono codka haldheeriga ah.
Hobay hobay hobaligayey hobe, hobalow hele, hobay dabkaan xidhano, dasturkeena barano, dabaqno daryeelo, daarajayna weligeene. Hobay hobay hobaligayey hobe, hobalow hele.
Intaa dhegaystayaal waxaynu ku joojin doonaa barnaamijkeennii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad ku dhegaysateen cashiro kala duwan. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, waa Sakariye, Sahra iyo Cawaalo idinleh nabadgelyo.
Hobay hobay hobaligayey hobe, hobalow hele, hobay dabkaan xidhano, dasturkeena barano, dabaqno daryeelo, daarajayna weligeene. Hobay hobay hobaligayey hobe, hobalow hele.
Hobay hobaligayey hobeya, hobalow hele.